Anybody who is ready to invest Somaliland is welcome. Lacagta aan maalgelina wadda. Farxad bay aniga iyo wasiirada iyo inta nala socotaba farxad bay noo tahay inaan maanta oo bisha Juulaay 10 tahay ka soo qayb qaadanno oo nimaadno xadhigka jarka mallkan loogu magac daray, Allaha u naxariistee, halgamaagii weynaa Xasan Aadan. Marka hore Ilaahay waxaan ka baryanaa ilmo Xasan oo maalgashaday halkan, hanti badan geliyey, oo haddaan idhaaho imisaa la geliyay yar adag tahay, waa inan qurux badnayn, laakiin millions ay ku baxeen. Ilaahay horta ha u barakeeyo. Ilaahay waxaan ka baryanaa inuu u barakeeyo. Waxay ku soo siyaadiyeen waddanka sharaf, qurux iyo shaqaali. Dhibta ugu weynayna haysataa Somaliland taagan waxaa ka mid ah shaqala-aanta. Markaa 54 meheradood iyo in kaleo ku soo biiri doonta, waa qiyaasi karnaa shaqaalaha ka shaqayn doona haddii alla yidhaa iyo inta imiga ka shaqaysaba. Lacagta haddii la hayuun iyo hantida oo aan la maalgelinin waxa ma tarto, wax alla waxay faa'iido leedahay ma jirto. Waxaan u baryanaa Ilaahay, waxaan ka baryanaa marka hore ummadda Somaliland aan ka rajaynaynaa inay u duceeyaan ilmo Xasan Aadan oo ay garabkayga taagan tahay oo ay wakiil ka tahay Firdows Xasan. Waxaan leenahay Allah idin barakeeyo. Marka hore Ilaahay halkaad ka soo saarteen in ka badan ha idiin geliyo, hana idiin barakeeyo. Inta meherad ka furatayna waxaan Ilaahay ka rajaynaynaa in iyagan Ilaahay u barakeeyo oo ay ka faa'iidaan oo aanay ku khasaarin. Waa ku dhiirateene, waad ku dhiirateen hantida intaa la gelisaan. Waa mall cusub oo ka turjumaya in si kasta loo dhisi karo mallasha oo aan si un loo okeysiin karin. Aad iyo aad baad, Firdows, adiga walaalaha iyo adeerkaaba aad iyo aad baad ugu mahadsantihiin. Waan idin bogaadinanayaa anigoo ka hadlaya afka madaxweynaha iyo dowladdaba. Waan idin bogaadinanaa, waan idin barakaynaynaa, waan idin baarikanaa. Waxaan Allah idin barakeeyo. Ummadda Somaliland meel kastay joogtana waxaan leenahay ku dhiirada oo lacagta aad haysaan ee dhulka aad geliseenee waxaad maragtaa intaasoo balloodh oo bannaan oo la dayray oo lacagta intaa laga fadhido, lacagta aan maalgelina waddanka. Waxaan ku boorinayaa kali ganacsatada. Dhismayaashu way fiican yihiin, mallashu way badan yihiin, laakiin waxaad moodaa wixii bini aadmigu aasaaska ahaa ee la cunayey inaynaan weli u dhaqaaqin. Aan maal gashanno wax soo saarka si aan iskugu filaanno oo aynaan uga maaranno in dibadda aan wax ka keenno waxaynu cunanno. Haddii alla yidhaa aan waddankeenna gelinno oo aan maal gashanno. Weli way inagu cusub tahay. Warshadaha la dhiirigeliya aan ganacsatada. Cid kasta oo ka baxsan Somalilandna waxaan leenahay waddanku waa welcome baanu idin leenahay. Anybody who is ready to invest Somaliland is welcome, is peaceful, is prosperous, welcome baan leenahay. Cid kastaba meel kastay joogaanba, ama ajnebi ha ahaadaan ama Soomaali ha ahaadaan ama Afrikaan ha ahaadaan, waxaan leenahay soo dhowaada, kaale maalgashada waddanka. Wasiirkii maalgashiga iyo wasiirkii ganacsigu waa fadhiyaan, diyaar bay u yihiin inay soo dhoweeyaan cid kasta oo maalgashanana loo fududeeyo. Waxaan kusoo gabagabaynayaa, Firdows, Allah idin barakeeyo. Waa idin baarigana, Allah idin barakeeyo. Adeer, adiguna u ducee, ada adeerkoodahe ducada u ducee adiguna in Ilaahay u barakeeyo. Aabihii idin dhalayna Allah u naxariistay. Xasuustaada mar kastaba. Maanta isagaa baahan, idinkuma baahnidine, maanta isagaa baahan. Loo duceeyo, sadaqaha loo bixiyo. Allah u naxariistaana isagana. Dhammaantiin aad iyo aad baan idin salaamayaa.
Shirkadda Telesom waxay qiimo dhimis ballaadhan kugu samaysay internetka moobaylka. Internetka bilaa aan xadidin waxaa laguu sameeyey qiimo dhimis 25% ah. Hadda waxaad ku helaysaa $15 oo keliya. Shirkadda Telesom waxay sidoo kale 20% qiimo dhimis kugu samaysay internetkii iyo ku hadalkii bilaha ah ee wada socday. Hadda waxaa lagaga dhigay oo keliya $20. Si aad ugu shubato internetka aan xadidnayn, waxaad ka wada helaysaa dhammaantood oo aad doorataa xidhmo unlimited ah. Macmiil, ka faa'iidayso qiimo dhimista ballaadhan ee laguu sameeyey.